Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeennii luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxda athaalitha, aladab alandalusiy. Wuxdada saddexaad waxay ku saabsan tahay edabkii Andalus. Waxaan soo qaadanay laba wuxdo oo ku saabsanaa aladab alcabaasi iyo namaadiju shicri wanatri fi lcasri alcabaasi. Cashirkeena koowaad ee wuxdada saddexaadi waa muqadama can aladab alandalusiy, waa hordhac ku saabsan edabkii Andalus oo ka taariikh ahaan laynooga sheekeynayo. Ardayga, cashirkan insha Allah markii aan qaadano waxaa la rabaa inaan ka gaadhno taariikhda Andalus, inaan wax ka naqaano khasaa'is aladab alandalus, sifaadkii uu lahaa edabka Andaluska inaan wax ka naqaano, aqraad aladab alandalus, ujeedooyinka shicirka loo qaadayo iyo nasriga inaan loo tirinayo inaan ogaano ama nasriga loo sameynayay. Erayada cashirka aan ku qaadanana waxaa la rabaa inaan luqadeena u adeegsano. Alcardu waa bandhig cashirkeena muqadamada ku saabsan. Nashaadka waxaa layna leeyahay naqra'u nasalaati uma nulakhisu afkaarahu, afkaartiisa ayaan soo gaabinayna ama taxliil ku samaynayna. Mafhuumu landalus, Andalus waxa weeyaan mafhuum ku saabsan ama macnaheeda. Adlaqa alcarabu, carabtu waxay ku magacaabaan lafda alandalus cala alqismi aladi istawlow calayhi, qeybtii ay iyaku maamuleen, min shibi jasiirati Iberia. Marka jasiiraddaas hadda waxaa la dhahay Isbaniya walburtuqaal xaaliyan, wadamadaasaa loo yaqaanaa. Wa makathow fiihi xawaalay 8 quruunin, 8 qarni ayay ka telinayeen, waa 800 oo sano taqriiban. Waa islaamku markuu jasiiratulcarab ka soo bilowday oo Africa soo gaadhay ayaa Yurub loo tallaabay. Wa fataxa almuslimuuna alcarab, muslimiintii carab ka socotay waxay furteen, walbarbar iyo muslimiintii Africa ka socotay, al Andalus, Andalus ayay furteen fii sanati 92 hijra, 92 markay hijradu maraysay, oo ku beegnayd 711 milaadi, calaa yadi alqaadati almashhuuriin, waxaa weeyaan hogaamiyaalkii caanka ahaa iyagoo horkacayaan, uu ka mid yahay Taariq binu Ziyaad wa Muusa binu Nusayr iyo wa aakhariin, kuwo kale. Wa baqiya almuslimuuna fi landalus, muslimiintu Andalus waxay joogeen xataa suquudi Qarnaada, ilaa ay Qarnaado oo waxaa weeyaan Andalus ka tirsan ay gacantooda ka baxdo, caam 897 markay hijiradu maraysay 897, almuwaafiq oo ku beegnayd 1492 milaadi. Faqaama almuslimuun, muslimiintu waxay sameeyeen bitanmiyati alculuum walfunuun, inay cilmigii iyo fankii ay hormariyaan, xata ishtaaqad ilayhim nufuus, ilaa ay dadkii kasoo jeclaadaan adduunka kale ku noolaa ee Yurubta kale iyo caalamka kale. Wanahada aladabu, edabka oo inaku waxa weya maqsuudkeenna ama ujeedadeenna, horumar ayuu sameeyey. Wa asbaxat iluqa alcarabiya, luqada carabigana waxay noqotay luqatan rasmiya lilandalus, Andalus luqada rasmiga ee lagaga hadlo. Wadahara, waxaa soo ifbaxay oo soo daahiray udabaa, niman waxa weeye suugaanta yaqaana, wa shucaraa iyo niman gobya, lahum qariixa, kuwaasoo awood leh, shicriya ay ku shicraan, raa'ica weliba aada u sarreysa. Qariixada waxa weya qofka Ilaahay awoodda u geliyey oo waxa uu yaqaano uu kusoo bandhigi karo. Imtasajat biabiicati alkhallaaba, taasoo iyadana ay ku dhex darsan tahay dabeecada. Dabeecada waxa weya hawadaas iyo waxa weeyaan jawigaas, alkhallaabati ee soo jiidashada lahayd, libilaadi alandalus, Andalus ay waxa weeyaan ay lahayd. Irtaada alandalusiyuun, Andalusiyiintii waxay hogaamiyeen mashcalan, iftiin, xadaariyan oo xadaaro, xamala cibaara, kaasoo weedh waxa weye xambaarsan oo ciwaan looga dhigay tatasadar, oo ay kasoo burqanaysa macaahid ulcilmi, cilmiga ama meele waxa lagu baranayay ay kasoo burqanaysa. Wahiya, cibaaradaas maxay tahay? Alcaalamu yaquumu calaa arbacati arkaan, caalamku wuxuu ku taagan yahay afar.
Tiir adduunkan waxa weeya waa in wuxuu ku istaagi karaa afar arrimood in laga helo. Waaxid, macrifat alxakiim, qofka xikmada leh aqoontiisa. Wa cadaalat alcadiimi, qofka weyn ee madaxda ah cadaaladda uu samaynayo. Wa salaatu taqiyi, qofka taqiga ee Alla ka baqaya salaada iyo cibaadada uu ku jiro. Wa basaalatu lshajaaci, qofka geesiga dhiiranaanta uu samaynayo. Aladab alcarabi, edabkii carabigaha, fi landalus, ee Andalus ka jiray. Maxaa yeeley islaamku waa juz-un laa yatajaza, waa waxaan kala googo'i karin. Naala adabu, edabku wuxuu gaadhay, fi landalus xadan waafiran, dheef aada u weyn ama qeyb aada u weyn, min asacati iyo wata'hiiri, xagga ballaarka iyo saameynta. Wa talawana bialwaanin jadiida, midabo cusub ayuu qaatay, lam takun machuuda cinda alcarabi, carabi ayna hore u aqoonin, fi lmashriq, carabtii ku sugnayd bariga. Fadaharat annahda aladabiya, waxaa ka soo muuqday oo ka soo baxay Andalus nahda edabiya, horukac suugaaneed, fi shicri, xagga shicirka, iyo wanasri calaa sawa. Awalan waxaan markaa ka bilaabaynaa shicru, qeybta gabayga. Nadama alandalusiyuun, dadkii Andalus joogay waxay taxeen oo tiriyeen ashicra fi alaqraad alqadiima, ujeedooyinkii shicirka loo qaadi jiray, waxaa weye ujeedooyinkii hore. Kalghazali, sida waxaa weya ghazalka. Ghazalka waxa weye ammaanta dumarka la ammaanayo ama shukaansiga innaga waxyaalaan dhan. Walmujuuni, iyo asagoo lagu sii xeeldheeraaday oo laga badbadiyey, iyo wazuhdi, zuhdiga. Zuhdiga waxa weya dadka adduunyada inayna waxa weya ku kalax tegin, in waxa weye oo Alla la xusuusiyo ka hadlaya, taqwada ka hadlaya. Watasawuf, iyo wax tasawuf ayay aqraadda ka mid a qadiimka ay adeegsadeen. Tasawufkuna asna waxa weye qofku inuu saafi u noqo, cibaadada u go. Walmadxi, iyo amaanta, iyo walhijaay, cayda, iyo warithaa'i, iyo waxaa weeyaan baroordiiqda, iyo walxikma, shicir ku saabsan xikma. Kuwaasi waa aqraad alqadiima, iyakuna sidoo kale ayay shicir ka tiiriyeen waay. Waqad nahaduu, waxay horumar ku sameeyeen, bimowduuci rithaa'i, mowduuca baroordiiqda. Fa awjaduu, waxay ku soo dareen oo haysiiyeen, rithaa almudun, magaalooyinka in loo baroordiiqo, macnaa magaalooyinka calaacal tusinaya magaalooyinka muslimiinta laga qabsado ay tiriyaan, iyo walmamaalik azaa'ila, boqortooyooyinkii baaba'ay. Wa ta'ahara shicruhum, shicirkoodu wuxuu ku saamoobay, biaxdaathi alcasri, xilliga ay noolaayeen dhacdooyinkiisii, iyo wataqalubaati siyaasiya, siyaasadda isbedelashay, maadaama gaalada iyo muslimiintu ishayeen, allatii kaanat taxduthu bayna alxiini waalaakhar, kolba marba marka ka dambeysa dhacaysay, fi landalus. Fanadamuu, waxay tiriyeen, shicra alistigaatha, shicir kala shicru listigaatha oo ahaa gargaar weydiisi ay muslimiinta kale inay gacan siiyaan, maadaama gaaladuba ay soo bahaysanayso ay rabaan. Wa tawasacuu fii wasfi albii'a alandalusiya, waxay ku xeel dheeraaneen oo aada uga hadleen bii'ada deegaanka ay Andalus ku taalla inay tilmaamaan. Wastaxdathuu, waxay bilaabeen oo keeneen, funuunan shicriya, noocyo shicirka kamida, jadiida, mithla muwashaxaad la dhaho. Muwashaxaadku markaa waxa weeyaan qaab shicirka loo qaaday oo ahaa tusaale ahaan luqadii carabiga ahayd in meesha ay joogeen lahjaadka kale kusoo darsamee, sida Afrikaanka muslimiinta ee soo gashay, inay kelimaad adeegsadaan. Wa kaana alghazalu min abras alfunuuni taqliidiya, wuxuu ahaa ghazalku midka ugu caansan funuunta ama noocyada taqliidiga ay ku sameeyeen. Id yastahilu bihi shucaraa qasaa'idahum, waxay ku bilaabi jireen shucaradu qasaa'id shicirkooda, macnaa ghazal ayay isagoon ka hadlaynin ghazal oo madxi ka hadlaya ayuu ghazal ku bilaabay. Aw yaatuuna bihi mustaqilan, ama ghazalka ayayba keligii gooni ula iman jireen. Dahara fi lqarni alkhamis alhijri, sidoo kale sanadkii shanaad ee hijriyada waxaa soo daahiray oo soo baxay, fii casri duwali tawaa'if, casrigaasoo loo yaqaano casrigii dowladaha, dowladdii weynada muslimiinta ka gogo-ay, dowla Cabaasiya, cadadun hayru qaliilin min ashucaraa, shucara aan yarayn, aladiina nadamuu fi zuhdi, kuwaasoo zuhdiga waxaa weeya nin adduunyada qofku waxa weeyaan uu ka jeedsado oo wixii aan noloshiisa ka dheere ahaa uuna ku mashquulin, waxa weye shicirkaasay aada u tiiriyeen. Kaabi Isxaaq Alilbiri shaacirka la dhahaa ka mid ahaa, wa Cali bni Ismaaciil baa ka mid ahaa Alqurashiyi almulaqab, kaasoo lagu naanaysi jiray bitulaydil, alladii kaana ahlu zamaanihi, dadkii la noolaa Yushabihuunahu, waxay ku shabihi jireen, biabilcataahiya, Abulcataahiya inuu. Kaana zuhdu dacwa qawiya ila alinsiraaf. Zuhdigu wuxuu ahaa dacwad aada u weyn oo ahaa in dadku ay ka jeedsadaan loogu wacayo can tarki tarafi alxayaa, waxaa weeya nolosha raaxadeeda inay iskaga tagaan, wa badakhihaa, baasheelkeeda, ila alcibaadati, cibaadada inay ujeedsadaan. Maxaa yeelay shucaradu waxay kamid yihiin ama waxa weya dadka sugaanta yaqaanaa ummadday ka mid yihiin, kolba meeshii ay u arkaan inay ku liitaan ayay ka toosinayaan oo u sheegayaan. Wa fi lmadxi, sidoo kale madxiga, saara shucaraa waxay noqdeen, waxay ku socdeen calaa nahji taqliidiy, wadadii waxaa weeyaan ku dayashada ahayd ee dadkii hore. Fahtamuu, ihtimaamku waxay siiyeen bilistihlaali, inay hordhac u sameeyaan, wa xusnu takhallus, iyo inay si fiican usoo gebagabeeyaan. Oo shaacirkani kolka hore uu madxiga uu sameynayo hordhac buu shicirkan ku bilaabi, ujeedadiisu ku xijisiin, kadibna si wanaagsan ayuu usoo gebagabeyn. Warubamaa bada-uu qasaa'idahum, waxaa laga yaaba qasiidooyinkayda inay ku bilaabaan biwasfi alkhamri, khamrada inay tilmaamaan. Waxaawala alandalusiyuun, waxay isku dayeen taqliida bacdi ashucaraa, shucarada qaarkood inay ku dagdaan, alkibaari ee waaweynaa, mithla almutanabi baa kamid ahaa shucaradii cabaasiyiinta waaweynaa, wa Abilcataahiya ayaa kamid ahaa. Wa hunaaka shucaraa, shucaraa kale ayaa jirta, irtaaduu, kuwaasoo hogaamiyey aafaaqan jadiida, dhinacyo cusub, wajadadu shicra, shicirkana cusboonaysiiyey, mabnan, xagga wasanka qaabka loo qaadayo, wa macnan, iyo xagga macnaha, mima addaa, kaasoo keenay ilaa taqsiimi shicr alandulusi, shicr alanduliska in loo qaybiyo ilaa marxalatayn, laba marxaladood ama laba qaybood. Wahumaa waxay yihiin marxalat altaqliid walmuxaakaat, marxaladii taqliidiga ee kudayashada darkii hore, walmuxaakaat, iyo iska dhigdhigidda, waa hal marxalo, iyo waa marxalatu tajdiidi, marxalada cusboonaysiinta, iyo walibtikaari, waxaa weeyaan bilaabashada iyo curinta. Macnaa qofka ibtikaarku waa inuu wax cusbuu la yimaado. Arday, waxaan ku jirnaa ka muqadama ahaan ashicru fi lcasri alandulusi qaabka u ahaa. Wa kaana liabeecati, dabeecada macnaa waxaa laga wadaa jawigaas, dowrun kabiirun fi shicri alandalus, dabeecada uu wadankaasi uu ku yaalo shicirka saameyn weyn buu ku lahaa. Wa hada Ibnu Khafaaja, kan baa tusaale laynoogu soo qaadan. Ibnu Khafaaja waa kana layna dhahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, macnaha tusaala la rabaa saameynta uu ku lahaa dabeecadu ay ku lahayd shicirka in layna tuso. Wuxuu dhahay: yaa ahla andalusi lilaahi darukumu maaun wadilun waashjaarun waanhaaru. Yaa ahla Andalus, Andalus dadkeedii, lilaahi darukum, Ilaahay ayaa waxaa weeyaan ammaan le meel fiican idinka abuuray. Maa-un, biyo ayuu idin siiyey, wadilun, iyo hoos iyo har, wa ashjaarun, geedo, iyo wa anhaarun, webiyaal. Marka dabeecadiisay saamaynta shicirka ugu lahayd ayuu beytkaasi ina tusinaya. Faqad laanad alfaaduhu, alfaadiisu way jilicsanaatay uu adeegsaday, liinan, jilic, yushbihu, u eg, nasamaat alandalus, Andalus waxaa weeyaan hawadeedii ama naacawdii ka jirtay, alcaliila ee jilicda sanayd. Washtahara min aqraadi shicri alandalus, shicri Andalus waxaa sidoo kale waxaa caan ku noqotay alxaniin ilaa bilaadi almashriq alcarabi, mashriq alcarabi ama waxaa weya dhulka Carabta ee bariga ah in loo hiloobo. Wa hada ma dahara fi shicri Cabdiraxmaan Addaakhil, Cabdiraxmaan Daakhil shicirkiisa sida ka muuqda ina tusinaysa, alladii qaala fii laxdatin, marbuu wuxuu dhahay, kaana yaxinu fiiha ila alwadan, wadankiisa uu hilowsanaa oo mashriq alcaraba: ayuha araakibu almuyamimu ardii aqri min bacdi salaama libacdi. Wuxuu dhahay: ayuha araakibu, kan safarka ahu, qof macnaha safraya oo usoo socda uu la hadlayaa, almuyamimu, kaasoo aadaya, ardii, dhulkii aan kasoo jeeda, aqri, iga gaadhsii, min bacdi salaam, qaarkay salaam waxaad ka gaadhsiisaa, libacdi, qaarkayga kale. Wuxuu matalayaa dadkii uu kasoo tegayna inay qeyb yihiin, asaguna qeybtii kale yahay. Sida inanka Soomaaliga aanu dhahno, gacantayda midig iyo gacantayda bidix baa tihiin aan dadka aan isu dhahno. Nashaad itinayn arday, waxaan soo gaarnay cashirkeena koowaad nashaadkiisii. Nujiibu can ilas'ala alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, ma almaqsuudu bilandalus wa bima yucrafu xaaliyan? Andalus maxaa laga wadaa, maxaase hadda loo yaqaanaa? Itnain, mataa fataxa almuslimuuna alandalus? Andalus goormay furteen? Talaata, maada kaanat alluqa arasmiya fi landalus? Luqada rasmiga ee lagaga hadla Andalus maxay ahayd?
Dabcan maadaama aan ka sheekaynayno fi waktigay muslimiintu hayeen luqada, insha Allah qof walba wuu ku baraarugi karaa. Udkur halaatha, saddex sheeg, min aqraadi taqliid, waxaa weeyaan aqraada taqliidiga, alatii tuujadu fi shicri alandalus, shicri alandalus laga heli karo. Tan ugu dambeysaan iskala jawaabeynaa, waxaana ka mid ahayd almadxu, alrithaau iyo alxikma. Marka aqraadda shicirka taqliidiga way badan tahay, ilaa sideed baa la gaarsiiyaa. Kuwaasuu inoo qoray, markaa saddex ka mida sheeg baa lagu dhahay. Nashaadka saddexaad: nadacu calaamata sax amaama alcibaara saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaara gayra saxiixa. Su-aalahan soo socda hortooda waxaan ku qoraynaa midda saxdaana sax, midda khaladkaana khalad. Ta koobaad: saara shucaraau calaa nahji alqidami fi lmadxi. Shucarada Alandalus waxay ku socdeen wadadii hore, dadkii hore, fi lmadxi, xagga ammaanta. Itnain: fi lqarni araabic alhijri, fi casri duwali dawaa'if, dahara cadadun gayru qaliilin min ashucaraa. Qarnigii afraad ee hijriyada oo ahaa casru duwali dawaa'if la dhaho, waktigii ay dowladu u qaybsantay dowla alislaamiya, cadad aan yarayn oo shucaraa ayaa soo baxay. ثلاثة، من أغراض شعر الأندلس waxaa ka mid ah alxaniinu إلى بلاد المشرق العربي. أربعة، كان الغزل من أبرز الفنون التقليدية في العصر الأندلس. خمسة، اتسمت بيئة الأندلس بجمال المناظر الطبيعية. Macnaa mid aad u qurux badan bay ahayd. Arday, shantaas su-aalood sax iyo khaladka, hal xaba ayaa khaladka, insha Allah kasoo dhex bixi, inta kalena sax ku qor. Marka inaad aada ugu fiirsato rabaa. Nashaadka afraad: nuciidu qiraa'ata nas saabiq. Naskii aan soo qaadanay oo muqadamada iyo shicirka muqadamadiisa ayaan akhrinaynaa. Uma nastakhriju minhu, waxaan kasoo dhex bixinaynaa maa yaati. Waaxid, ficlan maadiyan, ficil maadi kasoo dhex baa lagu dhahay, calaa wasni facala bifatxi lcayn, oo waxaa weeye wasankiisu ama sartiisuna ay tahay facala, oo ficilada awsaan bay leeyihiin. Facala markaa ficilka waa inuu saddex xaraf ka kooban yahay. Xarafka koobaad fadu ku aadi, xarafka labaadna caynku ku aadi, xarafka saddexaadna laamku ku aadi. Itnain, isman min asmaai alkhamsa, magac baa la rabaa inaan kasoo bixino, laakiin asmaa alkhamsa, asmaa la dhaho asmaa alkhamsa jirta, insha Allah waad ka dhex raadinaysaa. Talaata, jamcu taksiir, saddex jamc baa jira: jamcu taksiir, jamcu masaalim, jamcu mukrisalim. Jamcu taksiir baa lainoo diray. Arbaca, isman calaman, ismi calama sheeg. Ismi calama waa ismi waxa weeyaan qofku tusinaya biduuni qaydin, asaga waxa weeyaan wax shuruudii ayna ku xidhnayn. Khamsa, did lkalimati altaqliid, kelimada taqliida cagsigeeda sheeg. Arday, haddaan ugu dambeysay taqliidiga aan iska sheeg, alibtikaar baa kamid ahaa. Taqwiimu darsi, cashirka qiimeyntiisa ayaan rabnaa oo cashirkeena su-aalihiisa. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim, asilatu taqwiimka ayaan ka jawaabeynaa. Awalan, qeybta koowaad, nujiibu can isala aatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, bima imtaasa shicru landalus, shicr andalus muxuu caan ku ahaa? Itnain, ma hiya alcawaamil alatii ta'ahara biha aladab alandalus, adab alandalus waxyaalahu caan ku saamoobay maxaa kamid ahay? Talaata, man shucaraa alkibaar, shucarada waaweyn yaa kamid ahaa fi landalus, Andalus ka jirtay? Arbaca, hunaaka maydaanun shicriyun tafawaqa fiihi alandalusiyuuna, fama huwa? Maydaan ama waxaa weeyaan goob ama waxaa weeyaan qaab shicri oo waxaa weeyaan ay ku horumarsanaayaan ba jira andalusiyiintu, muxuu yahay? Khamsa, ayu noocin min ashicri kaana akharu rawaajan cinda alandalusiyiin, andalusiyiintu waxaa weeyaan shicirkay ugu jeclaayeen? Ma mawduucu rithaa alandalusiy, Andalus rithaha mawduuca rithuhu muxuu ahaa? Man hum shucaraau zuhdi fi landalus, Andalus shucarada ka jirtay ee zuhdiga ka hadli jirtay kuwamay ahaayeen? Qaybtan labaad waxaa la rabaa kelimaadka qaa'imada alif ku jira inaan ku aadino cagsigooda oo ku jira qaa'ima ba. Alif waxaa ku jira markaa annahda oo horumara, alyuuna oo jileeca, suquud waa dhicid, alaqraad ataqliidiya iyo asica iyo alrawaaju iyo aljamaalu, alibtikaar. Baana macnaha ku aadanee ku jira waxay noqonaysaa albashaaca, alikhtiraac, alaqraad aljadiida, aldayiq, alkasaad, althabaat, alkhushuuna, alinxidaad.
Kelimaadkan markaa waxaan ugu aadin karnaa inaad macnahooda marka hore raadiso, kadib aad waxaa weye helaysaa insha Allah kelimaadkaas isku mid walba midda cagsiga u ah ku aadi. ثالثا, qaybta saddexaad, نتحدث عن عوامل سقوط الأندلس. Andalus inay dhacdo, muslimiinta laga qabsado, asbaabta keentay ayaan ka sheekaynaynaa fii xuduudi 20 sadran, 20 sadar inakoo ka qorayn. Laakiin mowduuca maadaama suquudu Andalus, cawaamilu suquud Andalus aan ka sheekaynayn, waxaa la rabaa canaasirtan ama qodobadan inaan adeegsano si uu mowduucu inoogu fududaado. Canaasir mowduuc wuxuu noqonayaa marka Alandalus tacriifuha. Andalus waa inaad kolka hore tacriifkeeda meel ku qorato, wa mowqicahaa iyo meesha ay ku taalo. اثنين, فتح المسلمين الأندلس, furashadii ay muslimiintu ama qabsashadii ay qabsadeen Andalus inaad iyadana ka sheekayso, meel gooni ku qorto. ثلاثة, الحضارة الإسلامية في الأندلس, xadaaradii ilbaxnimadii Andalus laga sameeyey inaad qorto. أربعة, التعليم والشعر في الأندلس, waxbarashadii iyo shicirkii Andalus ka jiray inaad qorto. خمسة, عوامل انهيار الأندلس, Andalus waxyaalaha keenay, asbaabta keentay inay baaba'do inaad qorto. Kadib intaasaa isu geynaysaa, mowduucii buu noqonayaa. Ardayga, cashirkeenii koowaad ee wuxdada saddexaad intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.